Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala kilibkan amase maqtacan waxaan usoo duubnay inaan ugu jawaabno warbaahiyaasha beenaalayaasha ah oo warbaahina war beena naga baafiyey oo dadka u sheegay inaanu ka tirsannahay yani xarakada Al-Shabaab ama fikriga xarakada Al-Shabaab aan faafinayno. Arrintaasu waa been abuur weeye. Nimanka wariyayaasha ah waa niman ugu talagalay dacwada tawxiidka aanu wadno inay joojiyaan ama ay dagaal noo abuuraan iyo col. Sida la ogyahay, dacwadeennu waa dacwo madax bannaan, dacwo xarake iyo urur ku xiran midna ma ahan. Dacwo tawxiid oo dadka loogu yeero, dadka ahlulqaabuurka, ahlushirkiga tawxiid loogu yeero weeye. Dacwo aanu dadka ugu yeeranay inay Ilaahay u laabtaan oo kitaabkiisa qaataan weye, hadday yihiin xaakim iyo maxkuumba. Mana qarsano, laakiin uguma shaqeyno xarako walaa kheyr alxaraka. Ilaahay baan ku caabudnaa, Ilaahay baan ku ateecnaa, shareecadiisu inay hirgashaan rabnaa. Dalkan iyo dadkan Ilahay inay u laabtaan oo kitaabkiisa qaataan baanu la rabnaa. Dacwo nabada oo waxaanu wadnaa dadkaan ugu yeerayno Ilaahay xaggiisa in Ilaahay loo laabto, oo dadka ilah ahlu shirkiga awliyada barya ama meytida ku tawasula inay Ilaahay u laabtaan. Allana uu ku inkiray subxaanahu wa tacaala shirkigaas oo yidhi: "Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun." Yacni yaa ka dulmi badan kuwa u yeeranaya Alla sokadii midaan aqbalayn ducadiisa oo aan maqlayn, ajiibi karin, in la baryayana aan ogeyn? Dhammaan dadka Jiilaani ama Sheikh Uweys ama Sheikh Nuur ama ooyayo u yeerta ama dadkii dhintee meytida u yeerta, waxaan leenahay waa shirkiyo, toobadkeena. Haddii culimo aad leedihiin arrintaa difaacdana, culimmadiina banaanka keena si aanu uga wada hadalno nusuusta iyo daliilka iyo Qur'aanka iyo kitaabka aanu ugu kala baxno. Marka in la qariyo xaqiiqdii annaga nagama fadhino, annaga waan caddaynaynaa. Dadkaan rabnaa inay ku hanuuneen, qaar badan oo odayaalan oo soo hanuuneen, rag iyo dumar oo soo hanuun, waad ogtihiin, khadkana waad ka aragteen. Marka waxaan filayaa colaadda warbaahintu hadda ay waddo oo annaga nagu shaabadaynayso inaanu nahay Al-Shabaab ama ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab bay dacwadan u shaqaysaa, waa ku talagal la rabo dacwada in lagu curyaamiyo oo col loo abuuray iyo dagaal. Laakiinse dacwadeennu waa soconaysaa, waana wadnaa, cidna waxba ugumaana dhimin. Shirki baan ku inkiraynaa, waana sii inkiri doonaa insha Allahu tacaala. Wixii shareecada Ilaahay ka tegey ee shareeco kale ku dhaqmana waxaan leenahay toobad keena. Kitaabka Ilaahay oo laga taga Ilaahay waa ka caroonaya, waana kufri, mana qarsanno taas, waan usoo xorriyada usoo bandhignaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonaa qaadanaya, kii doonaana diidaya. Waxaana dadka si guud u leenahay: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Yacnii ka baqo, iska ilaaliya maalin gudaheeda Ilaahay laydin celin doono, dabadeedna naf walba loo oofin doono waxay kasbatay iyadoo aan la dulminayn. Allah aayad kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya maalintaas: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta awlaad iyo maal uusan waxba tarayn ilaa qofkii ula yimaada Ilaahay qalbi nabadgalay mooye, qalbi shirki ka nabadgalay, qalbi xiqdi iyo nifaaq ka nabadgalay, qalbi khiyaano ka nabadgalay. Maalintaasaan dadka xasuusinaynaa. Waxaan xasuusinaynaa Ilaahay hortagiisa iyo qabriga subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoommada kula xisaabtamayo qiyaamaha, iyo qabriga malaa'igta loo soo dirayo oo su-aasha qabriga lagugu weydiinayo: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Yacni si qofku u toobad keeno. Hadduu qabriga awliye caabudayey, awoowo u yeeranayey, waxaan leenahay shirki baad ku jirtaa walaal, toobadkeen, baadi wey waxaad ku jirto. Ina adeer toobadkeen. Micnaheedu maaha in la caayey, waa dacwadii ambiyada. Qaar baa toobad keenay, qaarna waa ku dhegan yihiin. Dhanka kale, kuwa shareecada Ilaahay diidan oo Ilaahay manhajkiisa iyo dastuurkiisaba diidan, waxaan leenahay caro Ilaahay baa idinku dhacaysa, Ilaahay naar buu idinku gurayaa, Ilaahay wuu ka caroonayaa, ma ogola kitaabkiisa waxaan ahayn. Toobad keena, Ilaahay u laabta, kitaabkiisa qaata. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay, hadduu cid kale iyo shacaba yahay, Allah ha loo soo laabto. Fafiruu ila Allah, Ilaahay ha loo laabto. Dacwo ahi waa Al-Shabaab inaad tiraahdo waxaa weeye Al-Shabaab Waa urur jira oo urur Soomaaliya ka jira, waana la yaqaanaa tandiimkooda iyo nidaamkooda iyo meeshay degan yihiin. Laakiin dacwadani dacwo tawxiid weeye, kitaabkii iyo sunnadii weeye. Kitaabka iyo sunnaduna dad ma ahan, xarakana ma aha. Annaguna urur ma nihin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qowl wanaagsan baa Alla yidhi ninkii dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeera, camal wanaagsanna fala oo sameeya, oo yidhaahda anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Dacwadaas islaamka ah oo tawxiidka ah oo sunnadii nebiga ah ayaan wadnaa, wadaynaana si nabadgelyo ah. Marka nimanka wariyayaasha ee daalimiinta ah oon ognahay kuwa ay u shaqeeyaan iyo ma'suuniyiinta iyo culimmada anseene jadiidiyada, oo iyagu waraa'a sataar gadaasha laga yaabo dhaqaale inay qaateen si ay shaabad noo dul saaraan oo col noogu abuuraan, waxaan leenahay weriyaashaas waxba ma qaadi kartaan. Diintan Allah iska leh, waana tawxiid. Tawxiidna adinku afkiina kuma damin kartaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu idinka diido qorshaha baas ee guracan oo aad maleegeysaan. Qaala subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay diidayaan, waxay doonayaan dhe daalimiintu, ayuu Alla yidhi, inay nuurka Ilaahay ku demiyaan afkooda. Ilaahayna waa diidayaa inuu nuurkiisa taam yeelo mooye. Dacwadan tawxiidka waa soconaysaa, mashriq iyo maqribna waa gaadhay, dad badan waa ku hanuuneen, kuwo kalena waa kusii hanuuni doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin yacni barabagaando ay qola noo soo jeedisay, iyagoo doonaya inay col iyo dagaal noo abuuraan, amase ay dacwadii cirib gooyaan, ama ay xabisaan oo xabsina laku guro, waxba noo dhimi maysa barabagaandadaas. Ilahay baan ka magan galnay. Waxaanu leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baan anagu tala saaranay, dacwadana waan wadaynaa. Cid kastoo rabta inayna ogaatana, aniga Mustafa Cali Caanood baa la yidhaahdaa. Wixii aan garanayo kitaabkii sunnada ka fahmay baan ummadda u sheegaa. Wax xaraka iyo urur aan ka tirsanayna ma jiraan. Muslim baan magacaygu yahay, diintayduna waa islaam, rabbigay waa Allah, dastuurkayga waa Qur'aan, nebigeyguna waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan walaalaystaa cid kastoo igu raacda ama aan ku walaalowno tawxiidkaas, ama aniga hay raaco ama meel kale ha joogo. Qof kastoo muslimaan walaalaystaa, waxaan colaadiyaa mid kasta oo mushrigo Ilaahay naca. Waa dacwo carabkanaga aanu ku gudanayno, cidna uguma shaqayno ilaa Ilaahay mooye. Arrintanadu taas weeye. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Cidna uga haybaysan mayno inaan caddayno laa ilaaha ila Allah, cidna ku xumayn mayno inaanu xaqiiqda caddayno. Siyaasadna wax luga kuma leba, waa kitaab Ilaahay iyo sunnada nebiga. War Ilaahay hala waxido, Ilaahay ha loo laabto, sunnada Nebi Maxamed hala raaco. Kuwana soo caayeen waa u jawaabayna. Wadaad ma jiro meel naga soo aflagaadeeye, ama ma'suuni ha ahaado ama qabuuri ha ahaado, u hogan mayne, runtaan u sheegayna. Annagoo xaq ku taagan ma aamusayno in sha Allahu tacaala. Taa waxaan ugu jawaabayaa marka nimanka warbaahinta ee arrintan ka dambeeya saaka aragnay iyagoo odhanaya urur xaraka Al-Shabaab baaba ka dhisan in Ceelasha Biyaha, wadaadkan afkaartoodii faafinaya, dadkiibuu abaabulaya, dadkiibuu kicinaya, jihaad buu ku dhawaaqaya. Arrimahaas ay warbaahinta soo geliyeen waa la garan karaa ninkiina yaqaano ku talagal inay tahay barnaamij la rabo in lakula dagaalamo, dacwada lagula dagaalamo. Marka annagu xaqa waa caddaynaynaa, Ilaahay hala waxido waa caddaynaynaa, Nebi Maxamed hala raacana waan caddaynaynaa, mana ka gaabinayno. Taasuna ma ahan wax cid loogu shaqeeya ma ahan. Ilaahay baa mahadsan. Intaas aan idhi Allihii i waafajiyey baa mahadsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in cid walba oo annaga naga shakisanayd ay shaki baxdo, qoladay aan nahayna ay ogaadaan. Waxaan nahay muslim, khalaas. Muslimiinta kalena sharaf iyo ciz baan u haynaa iyo karaamo, laakiin wax urura uma nasab sheegano, waana barabagando ay wareejinayaan acdaada islaamku. Waxaa kugu filan Tooyow, Axmed Tooyow oo mulxida, inuu ka codsaday dowladda Soomaaliya inay isoo qabato aniga. Axmed Tooyow waa mulxid, waa ninkii yidhi Ilaahay itaabsiiya, Ilaahay hadduu jiro itaabsiiya. De Axmed Tooyow wuxuu dhibsanaya waa naqaanaa. Annagu rabbigeen baanu qirsannahay, isagaan ugu yeeraynaa dadka subxaanahu wa tacaala. Wuxuu iska dhigaa suufi ashcariya, laakiin xaqiiqdiisu waa mulxid. Suufiyaduna way jecel yihiin. Marka kaasoo kale iyo kuwa la midkeenna weeraraya waxaasoo dhan, annagu waxaan leenahay Ilaahay baan waxidnay. Ninkii cilmi hayow noo imow, ninkii cilmi hayow, haddaan khaldannahay na sax, haddii kale waa saxsannahay, toobadkeen. Laa Jiilaani walaa Uweys walaa Sheekh Nuur looma yeeran karaan taaganna. Nidaamkii Ilaahay sharcigiisa aan ahayna, Ilaahay kitaabkiisa aan ahayn in lagu dhaqmaano waa baatil, waa caddaynaynaa. Hadduu ugaas ka xumaanayo, hadduu malaaqu ka xumaanayo, haddii siyaasiyiintu ka xumaanayaan, haddii wabarku ka xumaanayo, haddii beeldaajiyaha iyo isimadu iyo guurtidu ka xumaanayaan, weligiinba xumaadaan len. Ilaahay baa sharciga iskale, in isaga loo hoggaansamo ayaa diin ah. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika diin lqayim, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka een laga yaabo in nala ku diro. Horay baa saanoo kale barabagaando inta la fidiyey baa la xirayba, dhowr bilood ku xirnaa. Markii dambena la ogaaday inaan waxna laka sheegay ay been tahay. Haddana tiyoo kalaa socoto, weliba hadda xoog le. Waagaa dacwadu way yeela, dacwadu xoog bay yeelatay. Mar kastoo dacwadu xoog yeelatana, cadowgeeduna wuu sii bataa. Cadowgeedii maanta niman culumaa ugu horeeya. Dad baanu ishaynaa. Ninkii awoodo inaad isku keento si aanu u doodno samee, haddaa awood u leedahay. Jadiidyaha loo yeelo, alma'suuniya, suufiyaha loo yeero, tabliiq ha loo yeero, annaga hana loo yeero, takfiir ha loo yeero, banaanka banaanku dhala hala keeno. Nin walbo bal waxaad hayso banaanka soo dhig ha la yidhaahdo. Markaasaa la ogaanayaa cidda xaqa haysata. Cid walbana waa u yeeraynaa inay nala dood. Waxaan u yeeraynaa madaxda jadiidiyada, maaha ardadooda masaajidada ka qaylinaya ee caytamaya, madaxda suufiyada, madaxda takfiirka, madaxda tabliiqa, urur walboo diineed bannaanka imow, aan ku kala baxno kitaabka iyo sunnada. Haddaan khaldannahay na sax, haddaad khaldan tahayna waabad khaldan tahay, waa ku saxaynahay, ogolow. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahay baana ku mahadsan intaa inaan idhaahdo i waafajiyey. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.